Oo Salaaso ah imtixaanaadka ardayda baahiyaha aragga qaba, kuwaasi oo si rasmi u soo xidhay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku. Ardaydan oo ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe ee Hargeysa Braille Center oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayaa waxay qayb ka noqonayaan ardayda kala duwan ee baahiyaha qaba ee fursadda u helay inay ka qayb galaan imtixaanada kala duwan ee shahaadiga ah ee Somaliland ee uu diyaariyo xafiiska imtixaanaadka qaranku. Ugu horeyn, madasha imtixaanaadkaasi ardayda lagu soo xidhayay ayaa waxaa ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah khabiirka xafiiska imtixaanaadka kala shaqaynayay imtixaanaadka ardayda diyaarintiisa.
Goobtan maanta joogna waa goobaha ugu muhiimsan ee dadka baahida gaarka kale indhaha, oo iyagana uu imtixaanku maanta usoo xidhmayo. Saan hore u sheegnay, maanta waxaa guul noo ah in imtixaan gaara ay u sameeyeen xafiiska imtixaanaadku, isla markaana fartoodiina braille systemkii ay ugu qoreen, taasoo ka fududaatay sanadihii hore iyo qaababkii loola isticmaali jiray. Horta miisaanaadka xasanaadka Allah ugu daro xafiiska imtixaanaadka si guud, ardaydana Allah u fudaydiyo, oo annaga farxad weyn bay noo tahay. Ta labaad waxa weeyaan, dugsigan baahida indhaha kale indhoolayaasha awalba xafiiska imtixaanaadku kama gacan badnayn, oo markii la bilaabayey shidaaladii lagu bilaabay ee u horreeyey ee ardaydaas ee lagu soo qaado waxaa bixin jiray xafiiska imtixaanaadka oo ugu horreeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku. Miisaanaadka xasanaadka Allah ugu daro. Iminkana kama hadhayno, oo ardaydan markay eidhka dhammeeyaan dee dugsigii sareyna sugaya. Mar kastoo markaa kor loo kacana dee waxaa loo baahanayaa in ka badan imkaaniyaadkii hore, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto farta ay wax ku bartaan, qalabka wax ku bartaan oo runtii qaaliya oo guddoomiyuhu ka hadli doono.
Maamulaha dugsiga Hargeysa Braille Center, Iid Xasan Khayre, ayaa isna ka warramay sida dugsiyahaan ugu faraxsan in arday ay ka qalin jebiso dugsigaasi.
Runtii maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Dugsigii aan kusoo tabcaynay muddadaa dheer oo maanta imtixaanaadkii qaranka iyo waxaan ku dhammaan la wada garab taagan yahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashadoo runtii iskuulka macallimiinta hadday tahay dhigaya wixii ay qaadanayeen iyo shidaalka ardayda lagu soo qaadayey oo muddadii badan iyagana nagala shaqaynayeyna. Runtii wasiirka wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqayaa iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay tahay inay dadkan ay waxbaraan. Qaybtii imtixaanaadkoodana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye Daawud. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahdi Muuse Jaamac oo ka mid ahaa ilaaliyayaasha ardayda baahiyaha aragga qaba, islamarkaasina ka mid ahaa ardayda hore wax ugu soo baratay dalka, ayaa waxa uu iftiimiyey imtixaanaadka ay ka qayb galeen iyo ilaalintii ay ku lahaayeen ardayda kala duwan ee imtixaanaadka gelaysa. Waxaanu Mahdi fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka codsaday in ardayda kala duwan ee ka soo baxa dugsiyada baahiyaha aragga qaba in loo siiyo fursado shaqo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo la odhan karo waa hogaamiye ruuxiya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Toorno. Waxaan kaloo u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii mar walba garab taagan ardayda guud ahaanba Somaliland, khaasatan dadka baahiyaha gaarkaa qaba nooca ay yihiinba. Hal fariina waxaan rajaynayaa Jacfar iyo qolada tiimkaana inaan iga jarin. Halkaa fariina madaxweynaha u dirayaa. Madaxweynaha waa jecelnahay runtii, aadna waa u soo dhaweyna, waana berber taagannahay. Waxaan ka rajaynaynaa dadka baahiyaha aragga qaba, horena waan u sheegay, shan afar jeer horaan u sheegay, maantana waan ku ceshanaya, waa qolada miidiyaha naga jiri jirtee, TV-gii qaranka maadaamuu yahay runtii naga jari maayo ma filaya. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, hal codsi aan u diranaynaa ardaydaa sanad walba soo baxaysa iyo kuwa soo socda, waxay u baahan yihiin runtii in noloshooda gaar ahaaneed wax laga bedelo. Madaxweynaha si gaara waxaan lacagna sii odhan mayno, guryo noo dhis odhan mayno, laakiin waxaan keliya ka codsanaynaa in 33 qof runtii uu shaqaalaha dowladda naloogu daro. 33-kaasina waxay runtii keeni doonaan in bulsho badan oo aragga naafaka iyo qoysaskoodu ay income uu jeebkooda soo galo. Taasina runtii waa wax madaxweynaha Somalilandna u fudud oo qalinkiisa ku fudud, qarankana aan dhiigbax ku ahayn, annagana runtii waxna tari doonta.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii imtixaanka ka qayb gashay.
Waxaan halkan rabaa maanta inaan uga mahad celiyo macallimiintaydii, maamulihii iskuulka iyo dhammaan ciddii inaannu halkan soo gaadhno ka gacan ka geysatay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, oon leeyahay dabcan qof kula mid ah ilamaaha inuu soo mari doono Xafiiska imtixaanaadka qaranka si aad noo garab istaagtay.